Calow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka xooggan ee ka socda Bariga Dhexe iyo hogaamiyihii Iiraan Aayatullah Cali Khumaney oo ay xaqiijiyeen Iiraaniyiintu in la dilay, kaasi oo markaa xulafada Israa'iil iyo Maraykanku ay duqeymo ay geysteen ay halkaasi ku qaarajiyeen, iyo ayatullo kale oo hadda dooranayaan. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka safaaradda Maraykanku ku leeyahay dalka Jabuuti oo khashiftay oo markaa soo qarxisay ninkii Inageelle oo markaa isagu yidhi saldhig ciidamada Maraykanku ku leeyihiin ma jirto Jabuuti ee waa geerash buu yidhi. Haddaba warbixin ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Jabuuti ayaa ay ku sheegtay markaasi in ay ku wacyigelinayso dadka Maraykanka ee Jabuuti jooga inay u diyaargaloobaan howlgal dhacaya, sidoo kale ay taxadaraan, sidoo kalena markaasi aanay u soo dhowaanin saldhigga military ee Maraykanku ku leeyahay Jabuuti oo ay howlgalla halkaasi ka fulinayaan oo ay markaa shaqa ka socoto. Sidaa darteed inay la xidhiidhaan markaasi laamaha socdaalka ee kala duwan, markaasi gaar ahaan xagga xukuumadda Jabuuti, iyo sida oo kale emergency flightka degdega inay goostaan ama duulimaadya degdega oo dhaqso uga baxaan. Tan ayaa waxa ay tahay markaa ninkii Inageelle ayaa la soo qarxiyey. Fulaynimo wuxuu ka qabo baa la yidhi. Waxa uu yidhi saldhig military oo Maraykanku ku leeyahay ma jirto markaasi Jabuuti ee waa geerash buu yidhi. Haddaba safaaraddii Maraykanka hadashay oo sheegtay meesha inuu saldhig military Maraykanku ku leeyahay Jabuuti oo weliba howlgallada duqaynta ah ay ka fulinayaan oo halkaasi ka socoto ee Iiraan lagu qaadayo. Haddaba Inageelo hadda iyo ay qariyaay taagan ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale Xasan Guurguurtay, horjoogii dowladda fadhiidka Soomaaliya, iyo Inageele oo labaduba ka gaabsaday hadda inay markaasi weeraradaasi Iiraan ku qaaday wadamada Carabta in ay cambaareeyaan. Iyo dhinaca kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo soo saartay markaasi dhambaallo ay markaa ku cambaareynayso weerarada ay Iiraan kusoo qaaday wadamada Carabta ee ay kamid yihiin Imaaraadka Carabta iyo markaa dalkaasi Sacuudiga iyo Kuweyt iyo Baxrayn, kaasoo markaasi ilaa shalay ay duqeymo xoogan ka geysanaysay Iiraan oo markaasi ay waxyeello u geysatay dad shacaba iyo weliba markaa goobo rayda. Sidoo kale waxay Imaaraadku warbixin ay soo saareen iyaguna ay ku sheegeen wasaaradooda difaacu in ay badi ay qabteen markaasi ilaa 137 gantaal oo ay ku soo riday Iiraan. Sidoo kale 207 markaasi droneska isqarxiyo ah. Kulli inta badan waxay sheegtay markaa wasaaradda difaaca ee markaa Imaaraadku inay gacanta ku dhigeen. Dagaalka Bariga Dhexe ka socda iyo saameynta uu hadda ku yeelanayo Somaliland oo cadowga Somaliland ay markaasi buunbuuninayaan miidiyaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo waxay Jabuuti markaa caga ku xaadhato oo markaa hadda ilaa iyo 24-kii saacadood ama dhowr iyo tobankii saacadood ugu dambeysay baahinayay in ay markaasi Iiraan soo duqeynayso Somaliland, diyaaradaha markaa wax duqeynayaana ay ka kacayaan Berbera. Fajidaasi oo Inageela ka dambeeyey ayaa isagiisi hadda ay dib ugu noqotay. Yaa i qariya ayuu taagayay. Faahfaahin dheer baan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan kuu bilowna barnaamijkee. Dagaal xooggan ayaa hadda ka socda wadamada Bariga Dhexe, kaasi oo markaa ka bilaabmay kadib markii xulafada Israel iyo Maraykanku ay weerar xoogan ku qaadeen dalkaasi Iiraan oo ay ku beegsadeen hogaankii markaasi xukuumadda ka talisa ee dalkaasi Iiraan. Waxaana hadda la sheegayaa weeraradii la qaaday in ay lagu dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey ee markaasi Aayatullah Khumaney, kaasi oo intii hore ay beeninayeen Iiraaniyiintu, laakiin hadda ayay markaa saacadii ugu dambeeyey ay qirteen in la dilay, waxaanay sheegeen in la dooranayo mid kale. Haddaba waxaa la sheegayaa dilka markaasi Khumaney inay tahay hadafyadii ay lahaayeen xulafada Israel iyo Maraykanku qayb ka mid ah ama 70% inay gaadheen. Waxaa kale oo arrin yaab la noqotay shacabka Iiraaniyiinta oo u dabaaldegayay duqaynta loo geystay markaasi goobtii uu ka talinayay Khamaney ee dhismihiis dowladdiisa. Markii duqaynta loo geystay qaaca iyo uuradu cirka isla shareereen ayaa waxaa yaab noqotay in ay oo shacabkii oo qaylinayo faraxsan oo markaa la arkay dhex yaacaya suuqa.
Oo yacni la yaabay hogaamiyahoogii oo la dilay, haddana dadkan ay faraxsan yihiin. Tani waxay muujinaysaa baa layidhi nacayb ay u qaadeen markaasi dadka shacabka Iiraaniyiintu hoggaankan oo markaa ku tacadiyayey dhowr iyo markaasi 40kii sane ugu dambeeyey oo xoog ku haystay. Si kasta ahaatee, dagaalka ayaa la sheegayaa Iiraan inay markaasi beegsatay wadamada jaarka la-ah markaasi ee Carbeed, kuwaasi oo duqeymo ay markaasi gantaalo ku tuurtay. Waxaana ay markaasi u kala riday wadamo badan ay kamid yihiin Imaaraadka Carabta, Baxrayn, sidoo kale Kuwait iyo markaasi wadamo dhowr oo kala jaaro markaasi Carabta. Waxaana hadda waxyeelada Sacuudiga laftarkiisu in lasoo weeraray buu sheegtay, laakiinse lama xaqiijin karo ayaa laleeyahay. Aduu si kasta ha ahaatee, waxay sheegayaan hadda Imaaraadka Carabta laftarkoogu badi wixii lagu soo weeraray inay qabteenba, oo markaasi ilaa iyo 137 gantaal ah iyo markaa ilaa 200 oo drones ahaayeen, badina markaasi ay ka hortageen. Si kasta ha ahaatee, dagaalka ayaa hadda waxaa la sheegayaa inuu markaasi keeni doono isbedel weyn oo xagga Bariga Dhexe ka dhici doona. Waxaana laga yaabaa, ayay sheegayaan wararka qaarkood, inuu maalmo badan qaadan doono, ilaa toddobaadii ayaa laga yaabaa baa layidhi. Inkastoo markaasi operation ama howlgal muddo kooban soconaya uu ahaanayo, dee sanada sii fidaynin, laakiin Iiraaniyiinta iyagu waxay sheegayaan markaasi ciidankoogu in ay sii markaasi dagaalami doonaan inta ay naftu ku jirta bay yidhaahdeen. Waxaana hadda la sheegaya dadka u kuurgala militarigu yidhahdeen maska haddii madaxa laga dilo inta kalena waxba ma tarta baa layidhi. Mar haddii hogaankoogii sare iyo aayatulahoogii la dilay, waxay dadka khubarada ee militariga ku kuurgala ay sheegayaan inay iska gebagabo hawshaasi noqon doonto oo aanay maalmo badan sii qaadanayn. Si kasta ha ahaatee, haddaba Iiraan oo weeraraysay markaasi wadamada jaarka ah Carbeed oo markaa beegsanaysay goob kastoo Maraykanku saldhig ku lahaa lagaga soo duulayay, ayaa Ina Geelle waxa uu waday waa horjoogaha Jabuutiye, isagoo oo markaa cuqdada iyo nacaybka ka qaaday aqoonsiga Somaliland Israel ay siisay. Ilaa shalay ilaa daraad waxa uu waday inuu miidiyaha la hadlo oo uu markaasi Somaliland dusha ka saaro, uu yidhaahdo saldhig ay leedahay Israa'iil baa ku yaala halkaasaa lagaga duulaya, waxyaaba noocaas iyo anaa ka hortegaya iyo isagaa layn ogeyn. Mar kale ayuu haddana shalay hadlay. Waxa uu sheegay markaasi markuu ogaaday in Maraykanku dagaalkii qayb ka yahay, saldhig uu Maraykanku ku leeyahay Jabuuti ma jira buu yidhi, waa geerash. Haddaba geerashkii ayaa waxa uu isku bedelay hadda inay soo qarxiso safaaradii Maraykanka ee ku taalay Jabuuti baa warbixin soo saartay. Warbixintaasi ku caddaynaysa inay Maraykanku saldhig military ku leeyahay Jabuuti oo weliba howlgallada ka qayb qaadanayo. Sidaa darteed dadka shacabka Maraykanka iyagoo la hadlaya ayaa waxay yidhahdeen ha isku soo dhawaanina saldhigaasi, ha u soo dhawaanina, howlgallaa ka socda, taxadarana oo ma garatay la xidhiidha markaa qaybaha duulimaadyada degdega iyo sida ugu dhaqsaha badan leh sidaad waddanka uga bixi lahaydeen. Haddaba warbixinta ay safaaraddu soo saartay ayaa waxaa lagu sheegayay in ay tahay mid lagu bahdilayo fuleynimada yacni Ina Geelle uu samaynayo iyo sidoo kale dagaalku kula jira Somaliland iyo moogtay dee xiriirka Israa'iil yeesheen oo isagoo cuqdad ka qaba iyo laba wajiileyntuu samaynayo, dhinacna isagoo saldhiggii Maraykanka dhex degan yahay inuu yidhaahdo saldhig Maraykan meesha kama jiro ee waa geerash. Sidaa darteed anugu shuqul kuma lihi, halkana lagagama duulaye. Wuxuu iska sasameeyey baa layidhi, xidhiidh la sameeyey qolyaha moogta Yamaniyiinta, Xuutiyiinta. Marka wuxuu yidhi walaalayaal, meeshu waa geerashi, hay soo duqaynina. Beri hore ka tageen Maraykankii. Maraykankii baa daba khashifay oo yidhi waanu joognaa, waa sheekh safaarad baanu ku leenahay, waxaanu ku leen joognaa saldhig weyn oo ka dumineer waxaasaa la dhahdaa. Shacabkooga iyagoo iska dhigay si ay la hadlayaan oo diblomaasiyadaysan moogta, laakiin ay dhinaca kalena caddaynayaan dee in saldhigoogii militariga ku yaala Jabuuti uu howlgallada ka qayb qaadanayo. Haddaba arrinkan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay waxyaabaha qosol kale haddana moogtahay iyo ficilada doqonnimada le Ina Geelle uu samaynayo islahaa dadka reer Somaliland hala duqeeyo Berbere buu islahaayo moogtay wanjalayay. Wanjalaadii baa isagii markaasi ku qalibantay, iminkana ayaa ay qariyay buu taagan yahay baa layidhi. Waa hagaag, wixii ka soo kordhaa waa inoo barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.